Ayuu maaragtay soo degaa markii doono. Kalaamki sidoo kale sifa daatiyana dhan wuu ka yahay, markuu doonana Alla maaragtay wuu hadlaa. Qaacidada kale waxa weeye sifaadka ihbaatka ah waa la faahfaahiyaa, mufasal wey markii la arko. Wallahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir, waa la faahfaahiyaa leanna waa ammaan. Laakiin sifaadka mujmalka ah, nafyi oo salbiga ahoo la diido, iyagu si mujmalaha loo diidaa, lama faahfaahiyo. Qur-aanka dariiqada qur-aanka waa sidaas: laysa kamidlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Sidaas oo kale yani nafyi waxaa lagu sameeyaa nafyi mujmal ah. Sidaa daraaddeed haddii aad aragtid in Allah qof ay ku ammaanayso nafyi oo faahfaahsan, dariiqada qur-aanka maaha nafyi faahfaahsan. Uu ku leeyahay Allah laysa cala alardi walaa taxtahu walaa fawqahu walaa taxt, waxaas hadduu daldalo qur-aanka dariiqadiisii maaha. Haddana waxaa la yidhaahdaaba qof haddaa rabtid inaad ammaantid, lasta bijaahil walasta bikada, ammaan uma noqonayso. Ammaantu waxaa weeye waa sidaas. Marka sidaa daraaddeed haddaad aragtid meelaha qaarkood ayadoo la faahfaahiyey nafyigii, laba un bay ku imaan kartaa: in qolo naqsi alla ku tilmaantay naqsigii loo diidayo, maalan lam yalid walam yuulad, leanna qolaa waxay yidhaahdeen Allah weladuu samaystay, qolana waxay yidhaahdeen weladuu leeyahay, markaasaa laga anfinayaa. Arrintaa daraaddeeda loo faahfaahiyey lam yalid walam yuulad. Ama waxaa loo faahfaahiyey sifooyin kale oo ka horeeya oo ihbaat ah ayay fasirayaan oo sii adkaynayaan, sida oo kale Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xayaato inuu leeyahay, inuu dunidan isagu maamulo oo uu arrintooda u qumo ayaa la sheegay. Marka arrintaas maxay keenaysaa? Inuu markii la arkay uu diyaar yahay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nuum. Marka waxay arrintaasi akidaysaa qayuumiyadiisa inay kaamil tahay, iyo maamulkiisa iyo awooddiisa iyo dunida maamulkiisa, sidaas oo kale. Masalada kale waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi addaat. Waa masalada, waa masale muhiima. Hadalka laga hadlayo alla sifaatkiisa wuxuu farac ka yahay oo uu ka farcamaa, ka baxayaa kalaamka daatada Ilaahay. Oo hadalkaana waxaa lagu radiyey qolada jahamiyada ah ama muctasilada ama cid kastoo asmaada iyo sifaatka Ilahay diidda. Oo waxaa la yidhi horta Allah daatadiisu inay jirto ma isku waafaqsannahay? Nacamay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi haddaba sifooyinkiisuna waxay la socdaan daatadiisa, iyaguna sidaasoo kale ayay u jiraan. Maalan waxay yidhaahdeen Allah haddaan daatadiisa sugno inay jirto, waxaa la yidhi waxyaabaha kale oo aad u diidaysiin inuu ood leedihiin haddii waxaan la sugo waxaas u ekaanayaa, makhluuqa kaleba jiritaan uu leeyahy, makhluuqa kaleba jiritaan uu leeyahy, way jiraan iyaguba, laakiin labada jiritaana kala duwan. Mid wuxuu ku bilowday isagoon hore u jiri jirin ayaa la ahaysiiyey, dabadeedna maaragtay wuu dhammaanaya. Laakiin Allah huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin wey. Sidaasoo kale ayaa waxaa la yidhi sifaadka alla uu leeyahana waa sifaat daatadiisa la socda, oo sida alla jiritaankiisu uusan ula mid ahayn makhluuqa jiritaankiisa, ayaa sifaadkiisa iyo asmaadiisuna aysan ula mid ahayn makhluuqa sifaadkooda iyo jiritaankooda. Marka halkaasaa lagu radiyey nimankaas. Sidoo kale waxay kaloo dhahaan culammadu alkalaamu fi bacdi asifaat kaalkalaami fi bacdiha alaakhir. Hadalka sifooyinka qaarkood lagu yidhaahdo way soo hoosgelayaan sifooyinkii kale ayaguna sidoo kale. Oo maalan ka soo qaad ashcariyadoo kalea waxay sugeen, waxay yidhahdeen toddoba Oo la yidhaahdo sifaat almacaani ayaga waan sugaynaa, laakiin inta kale ma ogolin. Samci waan ogolnahay, basarna waan ogolnahay, iraado waan ogolnahay, xayaat waan ogolnahay, qudro waan ogolnahay, kalaam waan ogolnahay, weliba kalaamka waxbaa ku jira qaabkay u ogol yihiin, cilmina waan ogolnahay, toddobadaas waan ogolnahay dhehen. Laakiin inta kale raxmad iyo ghadab iyo nuzuul iyo yad iyo wejhi iyo waxaasoo dhan ma ogolinay dhehen, liannahu haddii kuwaas loo sugo waxay keenaysaa in khalqigii lagu shabaxay sidaase. Marka waxaa la leeyahay samci iyo basarka sugiddiisuna haddii dhankaa ka eegtiin fajacalnaahu samiican basiiran ayaa makhluuqii la yidhi, Allahna waxaa la yidhi laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Marka waxa aad ka cararaysiin kuwaanba way ku jiraan aad sugteen, oo bini aadamku xayaat ayuu leeyahay, Allahna xayaata ayuu leeyahay, laakiin labada xayaat waa kala duwan yihiin. Marka xayaatadii aad sugteen wixii aad ku ogolaateen ayaad sifaadkii kalena ku ogoshiin wey. Marka xujadii aad ayaga ku ogolaateen oo aad tidhaahdeen xayaatada alle iyo xayaatada makhluuq isla mid maahan, wejiga alle iyo wejiga makhluuquna isku mid maahan, yadda alle iyo yadda makhluuquna isku mid maahan, ghadabka alle iyo ghadabka makhluuquna isku mid maahan. Marka waxa weeye hadalkii sifooyinka qaarkood wixii aad ku sugteen ayaa qaarkii kalena uu ku sugan yihiin. Qoladaasaa sidaas maaragtay lagu radiyey oo Qur-aanku maaragtay lima khalaqtu biyadaya iyo wayabqa wajhu rabbik iyo wagadiba allahu calayhi, sifooyinkaas ay diidan yihiin waxay ku diideen khalqiga u ekaanayaan. Sifooyinkan kale oo ay iyagu ay ogolaadeenna iyadoo khalqigii loo sugay Qur-aankii ku soo aroortay, laakiin inaysan labadoodu isku mid ahayn wixii makhluuqa iyo khaaliqa u kala sugan in halkaas aad ay yidhaahdeen ayaa kuwaana sidoo kale lagu leeyahay. Sidoo kale qaacidadan iyaduna waa muhiim. Waxaa leeyahay altashaabuh fi lafdi laa yaqtadii tashaabuhan fi alxaqiiqati walmacna. Haddii lafdigu uu isku mid yahay ama uu isu eg yahay ma keenayo in xaqiiqadii ay isku mid tahay. Allah waxaan idhi xayaatuu leeyahay, insaanku xayaatuu leeyahay, insaanku waa xayi, Allahna waa xayi. Qur-aankii baa caddeeyey yukhriju alxaya min almayit. Marka alxay mid nool baa waxaa laga soo saaray mid dhintay. Culammadu waxay ku fasiraan oo kale mid ka dhintay waa gaalkii. Nabi Ibraahim oo kale waxaa laga soo saaray mid dhintay, waa mid nooloo tawxiid iyo iimaan leh. Waxaa laga soo saaray aabihiisna wuxuu ahaay Azar oo kaafir ah, gaalnimo maaragtay ku dhintay. Marka alxay waxaa loo sugay insaankii. Aayad kalena Allah ayaa ay ku tilmaamaysaa inuu xayi ah, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka alxay iyo alxayi yihiin, laakiin lafdiga isku mid ah ma keenayso inay xaqiiqadoodu isku mid tahay. Midna xayaatadiisu waa xayaata abadiya, horeyna weligeed u jirtay, dibna weligeed u jiri doonto. Waa xayaato ay ku dhahan tahay cilmi iyo qudrad iyo sarrayn iyo maaragtay qayuumiyo. Xayaatadaana waa xayaata iska basiid ah maarata oo daciif ah. Marka taasna waa muhiim. Yani xataa haddii aad waxyaabahan kale aad tusaalooyin usoo qaadato, yad hadda matalan haddii la yidhaahdo yadda insaanka iyo yadda muxuu ahaay fiilka maroodigu isku mid miya? Waa kala duwanta. Marka yad haddii la yidhaahdo oo alla loo sugo ama maaragtay qadam loo sugo ama weji loo sugo, waxa weeye wejigiisa iyo qadamkiisa iyo yaddiisu lamid maahan yadda makhluuqa, sida samcigiisa iyo basarkiisuba aysan ula mid ahayn basarka makhluuqa sidaas oo kale. Marka waxaa weeye altashaabuhu fi lafdi laa yaqtadii tashaabuhan fi alxaqiiqati walmacna. Lafdiga inay isu ekaado ma keenayso in xaqiiqadu ay isku mid tahay. Xataa makhluuqii caadiga ahay aan isku mid ahayn maarata. Hadduu la ninkan waa caalim, Laakiin nin kaleo fowqa kulli dii cilmin caliima jira, nin kaleo kasii caalimsanaa jira Soomaali, nin xoogaa maaragtay isku jacbursadaa jira.